Reer Gunaan, asalaamu calaykum. Khayr Allah in siiyo, waa mahadsantihiin 100%. Walaalayaal, khayr Allah in siiyo, waa mahadsantihiin, waa noo imaadeen, waana na soo dhoweyseen, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Tolka reer aabbahayn waxaan u sheegaynaa safartan berga ah gabar women rep aan rabaa dhahday oo reer Tarbaja ah, oo gabdhihii inkasta oo gabdho badan oo cidda ay taagan yihiin, laakiin hadda constituency-gan aan ku jirno Tarbaja iida keliya ay gabdhaha soo qaadeen, wixii gabar oo la taagnaayna ay ka reebeen. Iida la soo qaaday, gabdho digoodii ay soo qaadeen oo kuru rabto, tolka kuru ka rabtaan. Annagana aan odayaal ahaan Wajeer gogol noola dhigay meeshii gabdhihii hadda ay soo qaadeen, annagana odayaal waa soo qaadnay. Marka odayaashu waxay dhahday tolki in liigeeyaan rabaa, gabartaasaan idiin keennay. Magaalooyin badanna waa soo marnay, magaaladii noogu korrayso noogu dambaysa, khayr Allah in siiye, aatan ah reer aabbahaynaan soo gaarnay. Gabar women rep ahaan wadnaa, Tarbaja iida kaligeed ka taagan, aan qaraabada u keennay, in nalala qabtaan rabnaa, caaqibadaas inaan helnaan rabnaa. Guntiinna gun maciisha, socodkaayna saan ii nabad waa, warna gaar macno kuma laha. Odayaal kaloo roonaana waa ila socdaan, ayagana bal labadoo odayaan siinaa. Awal gaaban amuurtiisa la gaabanaal dhee.
Walaalayaalow, waa qabaan soo doonanay, qabadaan soo doonanay, gabadhaasaan u soo jirinay. Gabdho gaabow ahoo kalaa jira, laakiin ayadaa u soo horraysa. Aqabada ninka u soo horrayso wiilasha lama siiyo. Yaa aqaba ninka horta see la yidhi, see la dhahay, walaal kala horrayna leemo kala macaan ma laha. Gabdho kale oo gaabow weliba ah, dugodii dheer maaha, gaabow weliba ah taagan saan maqle, laakiinse haddaan ka hor bartooda ma arkin, waa ka soo yar hormarnay. Waxaan aniga naftayda waxaan lahay gabdhaha dugodii intay cidda kaaga hormarin, ciddiina kaali dhexmar. War walaalayaalow, gambarku waa midko. Gabartan waxaa laga soo qaaday Qorof Xaraar, Wajeerboor, Kutulo, Wargaduudo, Tarbaja, Dambas, Sarmaan, Maansaa, Dhuntow, Buurmayow, intaana laga soo qaaday. Gunaana Aragaal, Gunaana ma qaadi wayne. Walaalayaalow, gabdhaha magi la tuuga, odayaasha hebel iyo hebel iyo hebel u tagaa la dhaha. Yaa dhimin hadda? Gunaanaa dhimin aan leenay. Gunaan walwalaalow, aqabada hortiin waa nala soo siiyi, noo raaciyo wixii dhiman. Waa in ducaynaynaa.
Sheegaynaa gabartan walaashayna waa qaadne. Fursadda maanta gabdhaha iska leh. Waxa la dooranaa gabar waa. Waxaa jirta rag markii la dooranaa, kolley dhulkan doorasho badan aan ku galnay, kolley idinka gabdhaha weligeed nimaas la kulanteen ma jirta. Hadda haddaa gabar walaashiin oo reer Tarbaja oo constituency-keenna ka soo gashay haddayba idiin soo geli laheed, kolley idinka haddaan la ooman biyo ma gudubtee, constituency kale gabar ka soo gashay ama u dhalate, kolley dan weyn oo iin haysa ma laha. Kolley gabar haddii la dooranaa, to idinka dhibka in la qaybsani oo reer Tarbaja ah inay la doortaa un fiican. Marka soo dhowaaw, maanta fursaddan gabdhaha iska leh, annaga gabdhahan siinaynaa. Waxaa jirta wax walba waa la arkee, moogtaa gabdhaha markii wax loo sheegana, hataa gabartoo hoos ka jirin oo isbitaal la geynaaba ha jirtee, rag looma sheegi kara, moogtahay, gabdhaha un loo sheegaa. Fursaddaas maanta gabdhaha iska leh waa idin siini doonaa, annagu waa idin bilaabaynaa, waxyaalaha dambe idinkaa ka hadli doono. Soo dhowaaw, soo dhowaaw, dhulkaadaad joogtaa. Ninka Tarbaja oo constituency-keennaana ina la doorto waa mudan tahay, waan dooranaynaa. Maxaa yeelay Ceeldhaas wixii dhib ahoo jiray gabarta reer Ceeldhaas hadday ka soo gasho, Ceeldhaas ay un tegi, saldhigeeda Ceeldhaas waa. Haddaba waad aragteen gabar Kumbaabaay la yidhaaha oo hadda kursiga kusii jirto, weligeed inta ma imaadin, laakiin tan inay ka maqnaato umalayni mayn. Soo dhowow, soo dhowow. Reer Gunaana waa ku qaadeen, odayaashooda waa ku qaadaayeen, dhallinyartooda waa ku qaadaayeen, duqoobaha bilcaanta waa ku qaadaayeen, kuwa gabdhaha yaryarna waa ku qaadaan. Soo dhowow, waad mudan tahay.
Ugu horraysta gabarta la yidhaahda Suuli Cabdi, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, 100% ku soo dhowow. Maxaa yeelay Maadaama anaka hadda Gunaana aan degannahay, meesha adiga hadda aas maarata aad sheeganayso oo inaad ka soo gashay aas reer Tarbaja aad sheeganaysa, annaka waxaa waaye, waxaa la yidhi lo ooman biyo ma gudubto. Lo ooman madaxtinimo annaka waa u dhib qabnaa. Maadaama oon madaxtinimo aanu dhib qabna oo gabar madax ah oo gabdhihii reer Gunaana ama reer Dhuntow, reer maaragtay Sarmaan, dadkii ka soo maaragtay joogay oo ku noolaay daryeelaysa, annaka waxaan ku diidaynaa male. Waxaan ku diidaynaa oo kuraa aan ku dabamarinaynaa ma naqaan. Maxaa yeelay, si hadda walaalkay Cabdi Baashow aas ka dhawaaje, tripkan kiisa kale kula aan ridnay, gabdha aan u ridnay, gabdhi ayaga hayna weligaa ma arkin. Kuraadin ku rid aan ku dooranay oon siinay, aar waa laysoo doortee, meel Gunaana la yidhaha laga soo doortee, dadka asaga ahaay waxaa la yidhi ninkii caano kuu soo lisa waxaas kaaga baahan yahay hamba. Maadaama aan gabdhihii dooranay, hadda ka horkeed meeshan inaa imaaday waa laysoo doortee, Gunaana ma dhib qabtaa, ma dheef qabtaa ma dhihin. Maadaama ay dhihin oo gabar maaragtay reer Tarbaji ay berga socoto, annagana hadda meesha aan joogna ay tahay Gunaana, waxaan ku diidaynaa male. Magaalo weynan badan oo maaragtay aad la yaabtaan ay noqon lahayd. Waxay u noqon weysay waa biyo la'aan. Waxay u noqon weysay oo Gunaana ay u kori weysay waa biyo la'aan. Arrintaasna haddiis Ilaahay kuu sahla, waxyaalaha hadda aan kuu hormarinayno oo inaad ku xisaabtanto aan rabna, arrimahaasaa ka mid ah. Arrimahaas ayaa ka mid ah. Annaka waa maaragtay waa ku dooranaynaa, waa ku soo dhoweynay, waa ku qaadnay, waa ku qaadnay, 100% waa ku qaadnay.
Gabarta waa qaadno, waa qaadno. Laakiin hadday tii hore oo kale nagu noqon doonin, u malayna mayn in nagula soo noqdo. Waa qaadnay gabarta, ila u malayna mayn inay dib dambe noola soo dayo. Oo maxaa yeelay hore Ilaahayba noo qabatay, wixii hore noo qabtay aan weli ka galbinaynaa. Midda ida horta ku soo dhawaaw. Ay ku qaban intan ida tolka waa ku qaaday, gabdhaha waa ku qaadeen, wiilasha waa ku qaadeen. Gunaana hal mar aas ka maqnaanin, gabdhaha gacan sii, wiilasha gacan sii.
Waxaan u malaynaa waxaan doornay hadda laba doorasho joognaa oo bilaan aan doornay. Gabadha la dhihi jiray Xalimo iyo gabadhan kale oo ayadana Kabambay. Kuraayin waa u dhacan u malaynaa, laakiin saad kuraayin ugu dhacay weli ma arkin. Waxaana yeelaysa waxay ka imaaday constitution kale. Hadday Basuuli haddan ay Tarbish ka taagan tahay oo meel waaba noo dhow Tarbish, meesha lagu xukumo waa Tarbish. Waa meesha noo dhow. Waxaan u malaynaya inay noo imaan doonto. Waxaan rajaynaya inay noo imaato. Mideeda kale, Suuli soo dhawow, waa lagu qaaday. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragteen aad Kabambay oo kale noqon, waas dhuumanin. Soomaalida waxay tidhahdaa nin dhinti iyo nin la doortiba lama arka. Gambarka dadka waa soo gelinaa, laakiin ma aragno. Waxaan kaa codsanaynaa markaad gambarka Ilaahay ku calfo, horta waxaan kaa bari, Ilaahay waan ka baryaynaa inaad Ilaahay ku calfo. Aan ka baryaynaa. Annagana kurahayna waan ku siinaynaa ku baallaawo. Waxaan kaa codsanaynaa markaad gambarka geshid oo baarlamaanka tagtid, Gunaan intay ku taalay waa inaad dhahdaa.
Waa aadaan u qeyraysana meeshaan maanta, farxadday lama koobi kara. Waa mahadsantihiin reer Gunaana, tol jira, qaraabo jira, saa ii soo dhaweyseen. Weligii magaciina ha jiro, ha joogo. Ana gabar reer Kutulo ah oo gabar Gaabow ah oo Faa iyo Dumaal u dhexaysaanahay, ka warqabo. Midda saddexaad, Ilaahay horta naguma ceebeeyo. Faataxa inaad ii martiin lilaahi, ood kursigan Ilaahayna siiyo, oo markii aan soo galana kursi nacfi lah oo dalka iyo diinta iyo dadkeena anfaca Ilaahay kulligeenba ha nooga dhigo. Waa mahadsantihiin reer Gunaana, tol jira, qaraabo jira, saa ii soo dhaweyseen. Weligii magaciina ha jiro, ha joogo. Mahad badanaad leedihin. Inaad ii martiin lilaahi, ood kursigan Ilaahayna siiyo, oo markii aan soo galana kursi nacfi lah oo dalka iyo diinta iyo dadkeena anfaca Ilaahay kulligeenba ha nooga dhigo. Dowladda waxaa waaye kursiga women rep wixii waxaa la keenay sanadka 2010-ka constitution Kenya marka la bedelay, waxaadna hirgalay 2013-ka markii arrinta devolution la dhaha la bilaabay. Maxaa loo bilaabay? Wax yar inkaga sheekeyn rabaa. Women rep xafiiskeeda waxaa loo bilaabay inay reer Kenya ay ku bartaan heedha gabar waa la dooran karaa tuso, oo gabar cod waa leedahay, baarlamaan waa fadhiisan kartaa, xaqa gabdhaha waa soo ridi kartaa, aa loo suubi.
Waxaasna ku dhammaana 10 sano waa soo dhaaftay, 10 kale kalixa u hertay. 20-kaas sano markay dhammaato, aslanba kursigaas in la tuuraa la rabaa, oo gabdhaha siday wiilasha u tartamayeen oo MCA iyo MP iyo senate iyo governor ay u tartamayeen ay gabdhahana u tartami karaan. Ilaa waa la bari doorasho waxay tahay inay gabar wax qaban karto. Waa aragteen wadamaha kale, waxaad ka aragteen gabar governor. Kenya laba gabdhood oo governor meel laga soo doortaa jirta oo Wajeer oo kaloota ah. Marka meeshaas Qur-aan lama akrinaayo, naagna lama nikaaxaayo, kitaabna lama tafsiiraayo. Waa un laba shay. Kenya afka looga warramo ma aqaantaa? Sharcigeeda ma taqaantaa? Codkaada ma goosan kartaa? Dadkaada ma u hiilin kartaa? Intaas haddaad suubin karta, baarlamaan gabartiina iyo tukala iyo walaalka waa geysane. Marka sharciga la isku xukumaana waa sharciga Kenya, constitutionka Kenya aa la raaca. Hataa groupyaha women group markay yihiin ama youth group, xeera u dhigan. Xeerkaas haddaas baa qaanta oodna raaci karta ood nidaamkiisana taqaanta, shaqo weynba ma aha. Laakiin ilaa waa guriga ugu weynaay oo Kenya laga maamulaay, marka inaan ka maqnaana ma fiicna. Ani waxaan indhaha, maadaama aan gabar Kutulo ka imaada aan nahay, oon reer Tarbaja ahay, oon reer Gunaana ahay, wardkeena constituency Tarbaja dhibkeeda iyo baaxadeeda aaday uweynta, biila-aan badanaa jirta. Anoo kaashana dadka kaloo laga soo doortay wadanka, ilaa women rep keliya waxba ma kaafin kara. MP-ga iyo governorga haddaad isku fiican tihiin, dhulkiina waxaa la qaban kartaa, qayladhaanka waa la badin kartaa, waxay haayaan dowladda kor waa ugu soo qaadi kartaa, midda hoos waa ugu soo qaadi kartaa, waxna waa la qaban kartaa. Laakiin xafiiska women rep saddex shay aad qabaa oo ka imaada lacag la dhaha National Government Affirmative Action Fund, lacag yar oo tii MP-gana ay gaaraynin, oo maaragtay kastoo oo doqon magarate ah ay qabtaa. Lacagta iyada macnaheeda ninkiga sheekayna saddex qaybood waa. Qaybta horeysa, gabdhaha groupyo laga dhigaa, lacag ay ku shaqaystaan oo grant ah la siinaa, oona dayn ahayn oona loan ahayn, oo inay ku shaqaystaan, ay beecsharada ku bartaan, ay ku noolaadaan, oo nolol maalmoodkooda ka raadsadaan looga talagalay. Haddaas Ilaah yidhaaha, Gunaana groupyaha gabdhaha joogo, inkastoo countyga aas weyn yahay, qaybtooda, qaybta iyaga u qalma oo hoose waa helayiin. Geedkaan aan soo fadhiisanaynaa, lacagtoodana waa siina. Waxaa kaloo jirta oo inay taakuleys xafiiskaas looga talagalay dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa la ogyahay inay yihiin lafdhabarka bulshada. Maadaama ay lafdhabarka bulshada yihiin, waddankeenna aas shaqo abuurka aas ku yaryahay, waxaa looga tagaraa ayakana dhalinyarada sida maaragtay ilmaha sidii qashinka iyo qaadka dalka ay cuni lahaayeen, maaragtay ayagana kuwa iskuulka dhameeyo oo secondaryna aan aadin dhexdaan joogo, oo kuwaan bikibikiga haysta iyo kuwaan kale oo shaqalaanta ah, in ayagan shaqo abuur loo suubiyo, liisa keena xoogoo ayagan dhaqaalo loo raadiyo. Badanaa waxay fiirisaa xafiiskaas badan, waxaas fiiriya wax cultural la dhahaa liisa ka keena oo ilmaha sportska iyo waxaas. Dhalinyaradana beryahan waxaad aragtay inay ambiir jecel yihiin. Marka arrimahaasna waa la taakulayn doonaa. Waxaa kaloo xafiiskan aas qaban doonaa arrimo yaryar oo lacag yar oo bursary ah, oo ilmaha masaakiinta ah lacag in looga bixiyo fees zaa'id. Weliba waxay sii fiirini oo il naxariis la u fiirini gabdhaha iskuulka akhrisanaa oo baasi oo cidaha masaakiinta ama saboolka ka imaaday inay taakulaysaa looga talagalay. Insha Allah meeshaasna qaybtiina waa ka heli doontiin, maadaama haddii ani meeshaas in fadhiisto gabartiina ah, qaybta waddanka aad ku leedihiin, ood Wajeer ku leedihiin, ood xafiis women rep ku leedihiin, haddana waa soo fadhiisanaynaa annagoo kaashana madaxdiina iyo odayaashiina, qaybtiinana waa heli doontiin. Waxaa kaloo xafiiskan women rep aad suubiyaa arrin la dhahaa maaragtay dadka cuuryaanka ah. Waxaa la siiyaa beri ay ku socdeen ama wheelchair. Taasna hadday dad noocaas jiraan, khayraadka Wajeer marka la qaybsanaa, idinkana qaybtiina waa liinsiinaa, waana heli doontiin. Gabdhahan waxaan u ballan qaadaa barga karix inaan imaadi doonin say gabadhi dhaha soo noqo. Baarlamaanka hadda waqtiga liisgeynaya 2 bilood aa ka dhiman, hadda campaign aan ku jiraa, laakiin marka lii dhaariyo oo baarlamaanka taga, insha Allah geedkaanaan fadhiisanaynaa, waa isa imaadaynaa, waa tashanaynaa. Inta ximin oo hadda sheegay oo markay lacagtooda soo dhacdo, ximan kastaba tiyaas ku leedihiin, idinkoo weliba il naxariis laa linku fiirno iyo qaraabanimo, waa heli doontiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.